Ku soo dhowaada dad iyo deegaan jecel.
Dadku ku doorta iyo ugaas daacado no dadaala noqo.
Magaalada Goldogob ee gobolka Mudug waxaa si habsami looga socdaa diyaargarowgii ugu dambeeyey ee munaasabadda taariikhiga ee caano shubka Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed, oo ka mid ah isimada soo jireenka ah ee dhaqanka Soomaaliyeed. Guddiga qabanqaabada munaasabaddan taariikhiga ah ayaa ku howlan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee munaasabadda. Sidoo kale waxaa aad loo adkeeyey amniga guud ee magaalada Goldogob oo ay ka dhici doonto munaasabadda caanoshubka Ugaas Cabdiraxmaan. Sidoo kale munaasabaddan taariikhiga waxaa la rajaynayaa inay ka soo qayb galaan mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo badi isimada dhaqanka Soomaaliyeed oo ka kala imaanaya daafaha Soomaalida iyo dibaddaba. Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed oo ka mid ah isimada soo jireenka ee Soomaaliyeed ayaa dhammaadkii sanadkii tegay ee 2025 waxaa si rasmiya loogu duubay inuu noqdo ugaaska guud ee beesha Leelkase. Sidoo kale Ugaas Cabdiraxmaan waxa uu horay uga soo shaqeeyey arrimaha dhaqanka, nabadgelyada iyo horumarinta arrimaha bulshada, wuxuuna caan ku yahay ilaalinta midnimada.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.